Ninkan idiin muuqda waa Kenyaan, waxauna ahaa jiray mid ka madow badan wiilka sida isaga. Wiilka hadda xambaarsan waa wiilkiisa. Waxaa aabbahan uu ku sugan yahay xaaladan muddo 12 sana. Waxaan rabaa in yar inaan kaaga warramo ninkan ee dhagahaga iyo amaahi. Aabbahan idiin muuqda waxa uu muddo 12 sano ah ku jiraa xaaladan nuucan ah. Bilowga noloshiisa waxa uu ahay nin qurux badan oo madow oo xooggan, sida ay xaaskiisa tilmaantay. Bar yar oo caddaan ah oo ka soo baxday jirkiisa ayaa si baahsan ugu faaftay jirkiisa oo idil, waxauna u ekaaday midabkan aad u jeedaan oo idil. Waxaa sidoo kaleeto uu ahay nin aad u xoog badan oo dhisan, laakiin tartiib tartiib ayuu u baaba'ay. Ugu dambeynna waxa uu noqday qofkan aad u jeedaan ee la qaadayo lana geynayo meesha la rabo. Markaasi waxaa la geeyey isbitaalada ku yaala Kenya, dhammaantood waxa ay tilmaameen inuusan qabin wax cudur ah. Xaaladda caddaanka waa xaalad la yaqaano oo caafimaad, taas oo aan lahayn wax daawaa, Soomaaliduna ay u yaqaanaan xanuunka baraska. Laakiin waxa isweydiinta mudan ayaa ah, ninkan xaaladda jirkiisu ay la baaba'day, xooggiisii iyo habmuuqiisii weynaay baabi'isay, in la aqoon waayey, hal cudurna jirkiisa laga waayey, lana aqoonin ilaa hadda waxa sababay in miisaanka ninkan uu sidatan u baaba'o. Alle ayaan ka magan galnay xanuunada halista iyo kuwa aan halista ahayn intaba. Allaha noo raajiye caafimaadka. Ee waxa aan rabaa inaan kaaga warramo waxa ay tahay xaaska su'aalo la weydiiyey oo cajiib ahay ayay uga jawaabtay si cajiib ah. Waxaa la weydiiyey, maadaama ninkan uu muddo 12 sano ah ku sugan yahay xaaladda nuucan ah, ninnimona uusan u gelin, iyada oo weli dhallinyaro ah oo dhali karta uu ninkan sidan noqday, marna ma ku fakirtay inaad ka tagto oo aad nin kale iska guursato, maadaama ninkan uu yahay nin aan adiga nin kuu noqonaynin? Waxa ay tidhaahday, ninkan aad u jeedaan ee hadda uu qaadqaadayo wiilkiisa curadka ah waxa uu aniga iga dhalay lix carruur ah oo uu u weyn yahay wiilka hadda isaga sida. Waxa uu ahay nin xoog badan oo qurux badan oo ay ahay nin aad ii jecel oo wanaagsan. Sidee baan uga tagaa maanta marka uu isaga baaba'ay oo uu noqdo qof xanuunsan lana daaweyn waayey? Ma kula tahay inuu aniga iga tegi lahay haddii aan sida noqon lahaa? Ayay tidhaahday. Ayaa isku jawaabtay oo tidhaahday, maya, igama uu tegi laheen, aniguna kama tegayo ilaa ruuxdu ay iga baxdo. Isaga ayaan la noolaanayaa oo waan jeclahay, waana jeclaanayaa weligay. Muuqaalkan sababta aan u soo qaatay ayaa ah inuu yahay jacaylku midka ugu wanaagsan ee dadku ay ku wada noolaadaan iskuna fahmaan. Waxaan Rabbi ka baryaynaa lamaano walba oo wada nool dhib iyo dheef inay noqdaan kuwii qaybsadaa noloshana isku fahma. Dhammaanteen aan Ilaahay u mahadnaqno, soona qor alxamdulilaah. Haddii Ilaahay uu ku siiyey caafimaad, caafimaadkaaga Allaha kuu raajiyo. Haddii aad xanuun dareemaysidna, xanuunka aad dareemaysid Allaha kaafeedo. Fadlan, haddii aad ka mid tahay boggan asxaabtiisa, muuqaalkan laagta iyo sheerta ha ka hilmaamin si meel dheer loo sii gaarsiiyo. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan walaalaha aan jeclahay ee ku xihan boggan ka mid noqo oo folowna soo dheh. Wasalaamu calaykum.